Dahab qiimihiisa uu gaarayay 300 milyan oo dollar oo ay leedahay dowladda Burkina Faso ayaa la hakiyey, kadibna la qaatay isagoo markab usii saaran waddan ku yaala qaaradda Yurub. Waxaana ka dambeeya ayaa la leeyahay wadamada reer galbeedka ee aadka u diidan ninka madaxweynaha ka ah waddanka Burkina Faso ee Ibrahim Traore. Haddaba maxay tahay ujeedada ay sidaas u sameynayaan dowladahani? Sideese ayay u falceliyeen shacabka iyo dowladda waddanka Burkina Faso markii dahabkoodii ay si bilaa sabab ah ku waayeen? Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan. Haddii aadan igu xirnayna, ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda aadka u sharafta badan. Waddanka Burkina Faso waxa ugu badan ee dibadda uu u dhoofiyo ama uu ka ganacsado waxa ugu horeeya dahabka, waana waddan qani ku ah macdanta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale qodista dahabka. Markii la fiiriyana, waxaa jira laba nooc oo ay dahabkooda usoo saartaan ama ay u qotaan. Midda koowaad waa waxa loo yaqaano industrial mining, ama in dahabka lagu qodo warshado waaweyn oo halkii mar soo saari kara xaddi dahab ah oo aad iyo aad u fara badan, iyo sidoo kale midka gacmaha lagu qodo oo dadku ay soo saaraan, waana xaddi aad u yar oo inta badan waxaa shaqo ka dhigta oo nolol maalmeedkeedu ka raadsada dadka shacabka ah, waxayna ku xiran tahay hadba qofku deegaanka uu ku sugan yahay sidii looga helo dahabka. Haddaba dowladdu waxa ay samaysaa inay isku darto dahabkii warshadaha waaweyn lagu soo qoday oo iyadu inta badan ay gacanta ku haysay, iyo sidoo kale kii shacabka iyagoo ay gacmahooda kusoo saarteen ayay inta kasoo gado dowladdu waxa ay isku darkooda u dhoofisaa wadamada caalamka ee dahabka ka ganacsada. Waxaana jira laba wadan oo aada u gata dahabka faraha badan ee laga soo saaro wadanka Burkina Faso. Midka koowaad waxa uu ku yaalaa qaaradda Yurub oo ah wadanka Switzerland, iyo wadanka labaad oo isaguna ah wadanka Imaaraadka Carabta. Waxauna dahabka wadamadaasi usii maraa safar aada u dheer oo lasii marayo dhul ballaaran iyo bado waaweyn. Dowladda Burkina Fasona dahabka ay dhoofiso waxa ay sanad kasta ka heshaa lacag ka badan 7 bilyan oo dollar. Sidaas ayaana dahabku waxa uu ku yahay khayraadka ugu weyn ee wadankaasi uu haysto, islamarkaana uu u dhoofiyo wadanka dabadiisa. Haddaba arrintaas oo ah in dowladda Burkina Faso ay sanad kasta hesho lacag intaasi la eg oo iyadu ay leedahay, waxaa jira wadamo ka mid a reer galbeedka oo arrintaasi aan ku qanacsanayn, islamarkaana ka xun, maadaama ay rabaan in dowladaha Afrika iyo dadkooduba ay mar kasta iyaga gacantooda hoos joogaan oo ay u baryo tagaan. Waxaana taasi markhaati u ah waqti xaadirkan dowladda Burkina Faso waxaa deymo lacageed oo aad iyo aad u fara badan ku baryaya Bangiga Dhexe ee Adduunka. Ujeed kalena lagama lahan ee waa in waddankani loo taliyo, iyagana uu ka amar qaato, sababtoo ah lacagta ku jirta Bangiga Dhexe ee Adduunka 90% wax ka badan waxaa iska leh wadamada Maraykanka iyo kuwa isaga saaxiibada la ah oo isku siyaasadda iyo isku danaha ay yihiin. Waxayna isku dayayaan in waddankan Burkina Faso iyo madaxweynahoodaba ay xoog iyo xeelad wixii ay heli karaan ay ku xakameeyaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Waxaana hadda kasoo baxaya waddanka Burkina Faso warar sheegaya in dahabkoodii maraakiibta ay ugu rari jireen waddanka Switzerland iyo qaaradda Yurub oo marar badan la kulmo hakadyo iyo in mataqaanaa waddada loo galo oo lagala dego maraakiibta uu saaran yahay, ayadoo inta badan laleeyahay waxaa la degay ama gacanta uu galay kooxa burcad ah. Waana arrin kusoo noqnoqotay waddanka Burkina Faso oo hal mar iyo laba ma ahan, sababtoo ah maraakiibtaas wada dahabkaas faraha badani waxa ay sii maraan badda u dhaxaysa qaaradda Afrika iyo Yurub oo ay ka taliyaan wadamada reer galbeedka, iyagana gacanta ugu jirta. Haddana waxaa la leeyahay markii ugu dambeysay waxaa la waayey oo markabkii uu saarnaa lagala degay dahab dowladda Burkina Faso ay leedahay oo qiimihiisa uu gaarayo 300 milyan oo dollar. Waxayna dhacdadaasi aada uga caraysiisay madaxweyne Ibrahim Traore iyo dhammaan shacabka ku nool waddanka Burkina Faso. Intaasna ugama aysan harin ciddii ka dambeysay in dahabkaasi la leexsado, oo waxa ay idaacadaha iyo gudaha waddanka Burkina Faso ka sameeyeen kacdoon shacab. Waxaana dhacday in dowladda Ibrahim Traore ay la kulanto mudaharaadyo kala duwan oo ka imaanaya dadka shacabka ah ee iyagu gacmahooda kusoo qoday dahabkii la dhacay, dowladooduna ku aaminay. Haddaba intaa kadib maxay tahay tallaabada xigta ee ay qaadaysaa dowladda Burkina Faso iyo madaxweyne Ibrahim Traore? Waxay soo saareen go'aamo kala duwan oo arrintaasi la xiriirta, waxayna go'aansadeen inay wax kabedel weyn ku sameeyaan suuqyada ay dahabkooda u iibgeeyaan, gaar ahaan dhanka wadamada Yurub, beddelkeedana ay qaataan wadamada Jaynaha iyo Singapore. Markii la fiiriyana waa bedel ama dooq fiican oo ay suuq uga heli karaan dahabkooda, islamarkaana ay uga badbaadi karaan dhibaatadan hadda ay ka cabanayaan ee ay ku hayaan wadamada reer galbeedka ah, oo dahabkooda oo safar usii ah suuqyada Yurub lagu beegsanayo badda dhexdeeda. Si guud marka arrintan loo fiiriyo, ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay arrintan loona sameynayo waxa ay tahay in la xakameeyo awoodda ay leedahay dowladda Burkina Faso, oo waxaa la ogyahay haddii waddan ku yaalla qaaradda Africa uu lacagta intaasi la eg si joogtaa u heli karo, inuu noqonayo waddan awood leh oo iyaga u dhigma, waxa ay sameeyaanna samayn karaa. Waxaana meesha si 100% uga baxaysa ku tiirsanaantii iyo gacan horsigii iyaga loo daba fariisan jiray wax kasta ay u baahan yihiin dowladaha Africa. Sidoo kalena waxay arkayaan in Ibrahim Traore uu yahay In hamigiisu uu yahay in Afrika oo dhan uu mideeyo, isla markaana uu wax la qabto. Waxayna dareemayaan ama ay istusayaan in dowlado badan uu caawin karo oo uu gacan ka sii karo sidii iyaguna ay u gaari lahaayeen isku filnaansho lacageed iyo mid awoodeedba. Arrinta noocaasina ma ahan waxay u dulqaadan karaan wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan waddanka Maraykanka, Faransiiska iyo inta kale ee caanka ku ah faragelinta siyaasadda wadamada Afrika. Dagaalka ay la gelayaan ninkaana waxa uu isugu jiraa dhowr nuuc. Mid waxa uu la xiriira dhanka cunaqabataynta iyo inay ka hor istaagaan la macaamilka adduunka kale si kastoo ay ugu suurto gashaba, iyo sidoo kale inay ka siiyaan Bangiga Adduunka lacago badan oo deymo ah si ay deyn ugu yeeshaan. Marka uu lacagta faraha badan ku tagto oo u isticmaalana, ay dhahaan: "Nagu soo wareeji dahabka iyo khayraadka aad sanad kasta dhoofinayso si aan ugu gudno lacagtii aan kugu lahayn." Ugu dambeyntiin hadda waxay soo gaartay gacan iyo in lagala dagaalamo dhoofintii dahabka iyo khayraadkii waddanka uu lahaa. Adduunkana ma jirto cid adiga wanaag bilaash ah kuu samaynaysa ayadoo aan wax faa'iido ah kaa rabin. Wadamada reer galbeedkuna siyaasadooda haddii aad taqaanid, waxa ay markasta isku dayaan in dadka Afrikaanka ah iyo adduunka kale ayada ka baxsan ay gacantooda hoos joogaan oo ayaga ay ka dambeeyaan. Cid kasta oo isku dayda inay awood la soo banbaxdo oo waxay iyadu leedahay samaysatana, waxay isku dayayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga hortagaan oo ay xakameeyaan. Sababtuna waxa ay tahay dadkan ayaga ayaa waxay u samaysan yihiin gumaysi iyo inay dadka kale ee ka baxsan maamulaan, oo wax ay kusoo koreen oo ilaa iyo awowayaashoodii ay samayn jireen. Siyaasadooda u degsanna qodobka koowaad waa in dadka kale la maamulo si loo helo khayraadkooda loogana badbaado awoodooda iyo inay la loolamaan. Waxa adduunka ka socda haddii aad caqli saliim ah ku fiirisana, waad arkaysaa qaabka ay siyaasadda caalamka u shaqeyso. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeennu halka ayuu noogu egyahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo inaad halkan nala soo gaarteen. Waxaana kaa codsanayaa, haddii aadan ka mid ahayn asxaabtayda weli aan igu soo biirin, inaad channelka subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadka u sharafta badan. Waxaad halkaani kala socon doontaa muuqaalo iyo xogo update ah si maalinla ah. Waxaana kaaga mahad celinaya inaad igu xiran tahay, aadna waan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
A shipment of gold from Burkina Faso, worth hundreds of millions of dollars, was seized at a European port. No legal case, no accident. It was politics. Under direct pressure from Washington, the containers never reached their destination, and then came Trump's voice, sharp and unapologetic. If Africa wants access to global markets, it must pay its dues. In Ouagadougou, the news hit like an earthquake. For President Ibrahim Traore, this was not business, it was robbery. The gold mined by his people, the very wealth meant to fund schools, hospitals, and food security, had been turned into collateral for debts dictated by outsiders. Crowds filled the streets, anger spreading faster than fire. "They steal in daylight and call it law," shouted one man at a rally. The truth was undeniable. If Africa's gold could be stopped and seized, then sovereignty itself was under siege. This was the spark, a humiliation that could have broken a nation, but instead pushed Traore to fight back. What began as a single shipment seized at a port was about to ignite a battle over Africa's right to control its own future. The seizure was not a mistake, it was strategy. In Washington, Trump framed it as a lesson to the Sahel. If they want the benefits of global trade, they must honor their debts. Behind the cameras, officials admitted the truth.